Anigu Ceerigaabo marka laga hadlayo waxaan u aqaanaa reerka Warsangeli la yidhaahdo. Iskeedaba Ceerigaaboba Isaaq iyo Dhulbahante iyo waxaa ka tag, waayo saddex degmo bay degan yihiin. Degmo waa shan degmo Ceerigaabo. Shanta degmo, degmada Ceel Afweyn waxaa wada dega Dhulbahante iyo Isaaq. Degmada caasimadana waa la wada degaa. Saddexda degmoo kale Warsangeli baa leh. Majority waa iyaga. Iyagii majority-ga ahaa ayaa reer yar oo Isaaq la yidhaahdaa waxay ka dhigeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Warays waxaad dhegeysan doontaan iyo codad sira muhiim ah reer Waqooyi Bari Soomaaliya la yaab ku noqon doonta. Madaxweyne Firdhiye, Somaliland iyo Puntland oo isleefleefa ayaad ogaa doontaan. Bal gobolkii Sanaag ahay ayaaba guddoomiye loo soo magacaabay Badhan iyo Laasqoray. Guddoomiyahana waaba la soo dhoweeyey. Puntland ayaana meesha ka taliso, Puntland way soo dhoweysay. Waxaa la yaab leh, Waqooyi Bari Soomaaliyana waa loo diiday inay dhulkaas tagto. Haddee tagtana la yidhahda xabad baa idinka soo horeyso. Halka Somalilandna ee guddoomiyaha usoo magacaawday oo kasoo jeeda meeshaas, dhulkaas, dadka deegaankana ah oo ciidankiisa wixiisa watan lagu soo dhoweeyey ayaaba la yaab noqotay. Hartiga nafsadiisa iskala gur bilaabay. Mar haddiiba Waqooyi Bari Soomaaliya Laasqori loo diidan yahay, haddana Somaliland guddoomiye lagu soo dhoweeyey, arrintaasaa dadka waxay isweydiin mudan: bal Puntland iyo Somaliland maxaa ka dhexeeyo? Taariikhdii jabhadaha ayaa SSDF iyo SNM taariikhdooda dib boorka looga jafay. Bal dhegayso, adiga yaabi doona. Waqooyi Bari maxaa dabada loogu dhegan yahay? Puntlandna maxay Somaliland ugu soo dhoweysay halkaas? Siyaasadii ayaa markastaba isrogrogayso.
Maxaa la bedelay?
Si toosaa loo tobigani maahan beeshan Warsangeli, eedna kuma laha, shaqana kuma laha. Waxa weeyaan topigu labada maamul ee halkan ku qoran, labadan jamhadood, maamul lama aha, waa jamhadee. Labada jamhadood maxay rabaan? Soomaaliya say ka damceen? Gobolka Sanaag say ka rabaan? Maxay doonayaan? Dadka waxa liqaya waa dadkan Warsangeli, eed ma laha. Dhulbahantaanaan ka hadlayn, qabiilkan aad la soo wada boodaysaan joojiya.
Maamuladani waa qabiilo, waa qabaayilo. Waxba waxa weeyaan aan faalcay tabay afka lagama dhowro. Inaadeer, waxa weeyaan silsiladani waa qabiilo, waxaan iyadaana silsilad iswada gelaysaa. Ninka abwaanka ah, Abwaan Muhaa, waa sax. Waa arrimaha aan ka afeefanayo. Waxaa dhacday halkaas deen wiil libaaxa Laas Qoray ay ugu qoran tahay. Runtii hadalladiisa aad baan uga xanaaqay. Maxaan uga xanaaqay? Maxay tahay waxaan uga xanaaqay? Ninka la yidhaha Muhaa waa sax. Meeshii inaadeer qayb iyo xukun baa nagu dhacday, inaanu golayaasha ka kaftami weynaa nagu dhacday, inaanu golayaasha kaftanka aan hadalka naga xidhno baa nagu dhacday. Waxa maxaa nagu riday? Sababtaa maxaa nagu riday? Qayb iyo xukun baa nagu dhacday. Puntland iyo Somaliland baa na kala qaybsaday. Inaan qabiil qabiil salaamin, nin Dhulbahantay qof Dhulbahantay Dhulbahante salaamin, in la isku kaaya dilo, inaanu jifi jifi isu layno, inaanu aanu waxaan ku yidhi aanu koonka korkiisa aanu ka tagno baa nalaga waayo baanu ku siganay. Maxaa kacay? Dhallinyaraa kacday aan lahayn qabiil kala lahayn oo dhiig oo ku dhimatay, oo waxa weeyaan Harti iyo dhul iyo Daaroodba ay markii dambe gurbadkooda ku yimaadeen. Wixii Harti iyo dhul iyo Daarood halkaa ugu yimaadeen iyo wixii halkaa ka dhacay, dhallinyaraa kacday, dhiig cusub baa kacay. Okay, marka ma ku habboon tahay? Anigu qol aan saaranahay ma jecli nin horgala oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda sheeganaya hadduu inuu soo galo inaan hadal ku khasaariyo ma jecli. Waa nacawaay, waan inaan ka mana geeyo inaan la sheekaysto. Sidaas awgeed maxaan beesha Warsangeli.
Ay Somaliland qortay markii SNM ka soo baxday ba Ilaah baan ku dhahay warqaddaa soo saar.
Okay, waa mahadsan tahay. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa inaad waa mahadsan tahay. Hadalkaagu waa gar. Qofku ma aha waktigu waxa weeyaan wuu soo maraa waktiga, waxa weeyaan waktigan oo kale wuuna soo maray. Go'aan baa la qaatay, dabayl caafimaad baa timi inay ninkii horgala walaalkii uu salaanta ka joogto intaan mid kale soo gaadhin, iyadoo Dhulbahante leeyahay, Dhulbahanta saaran yahay. Laakiin haddii wiil yar markaa isku soo tuuro Warsangeli dhexdiisa oo uu yidhaahdo meeshan Somaliland iyo magaciisi iyo Warsangeli ba iskale uu yidhaahdo qabaano oo aan u waraysano, aniga waxay la tahay anigu kolley nin horgalay meeluu saaran yahay oo Dhulbahantahay aniguma ma soo qabsado, hadalna kuma khasaareeyo. Ina Cambaasho kale iyo ina Faratoonayo, ina Calikoore iyo dee dad noocaasi meelay saaran yihiin, dee anigu ma geeyo hadalkayguna ma geeyo, ernajina kuma bixinayo, lamana sheekaysanayo.
Waayo xabad baaba naga dhaxays dil inaan xabad baa u qoran.
Maya,
Marka saasoo sida Kataaligeed inaan beeshan Warsangelina ee sharafta badanna qof horgala aynaan usoo qaban baa aniga ila qurux badan, iyaguna ayaan la sheekaysan, iyagana uusan qabiil qabiil u kala saarin.
mas-uul sare, mas-uul sare. De maya, horta kan Dhulbahante xiniinyo ma u leeyahay? Qol Dhulbahante inuu yimaado is yidhaahdo ka sheekee, horta xiniinyaba ma u leeyahay oo hooyadii ma ku dhashay? Bal car arag qol Dhulbahante oo qaybina Cambaashe ka midii saaran tahay, qayb Faratoon ka midii saaran tahay, qayb indho indho ka midii saaran tahay, maba arkaysid naba, xabad baa u taalla.
Qayb Hindigiina saaran yahay u sheeg.
Arrintu sidaa horta aad u sheegtay weeye, iyadaa silsilad is wada gelaysaa. Xaggan marka hadda Qamaan ka hadlayo, Somaliland dee waa qabiil Isaaq la yidhaahdo. Puntland waxa weeye waa Majeerteen, majority baynu raacaynaa. Waayo haddeer nin halka ka hadlayay baa wuxuu lahaa annagaba qolaa nala joogta di, oo dad magacaabayey oo lahaa annagaba qolaa nala joogta, Caydiid iyo maxaan ku idhahday baa nala jooga buu lahaa. Dad badan buu tirinayo, hadda magacyadoodii aanan heli karayno, halkan Hindi looga yaqaano. Marka waxaynu ka hadlaynaa sidii Warsangeli isu ururin lahaa, tii innaga inagu dhacday oo aynu soo marnay, sidii ay uga bixi lahaayeen Maxamuud Harti. Anigu Ceerigaabo marka laga hadlayo waxaan u aqaanaa reerka Warsangeli la yidhaahdo iskeedaba. Ceerigaaboba Isaaq iyo Dhulbahante iyo waxaa ka tag, waayo saddex degmo bay degan yihiin. Degmo waa shan degmo Ceerigaabo. Shanta degmo, degmada Ceel Afweyn waxaa wada dega Dhulbahante iyo Isaaq. Degmada caasimadana waa la wada degaa. Saddexda degmoo kale Warsangeli baa leh. Majority waa iyaga. Iyagii majority-ga ahaa ayaa reer yar oo Isaaq la yidhaahdaa waxay ka dhigeen minority. Barasaab ma heli karo, maayir ma heli karo. Maadaama aan saddex degmo leeyahay, degmadii gudahana qayb leeyahay, afar degmo oo dhowdhow aan taaganahay, ama Harti marka laysugu kaytiriyo aan shantii degmoba deganahay, maxaa minority iga dhigay? Oo reer yar oo Isaaq la yidhaahdo hal rubuc ka soo galaa see minority iga dhigi karaa? Maxaa maamul aan leeyahay aniga ii diidey? Maxaa boolis aan leeyahay maxaa ii diiday? Maxaa maxkamad aan leeyahay ii diiday? Maxaa calan aan leeyahay ii diidaya? Arrinta la yaabka lihi waa taa. Hadda dagaal wax macnaa ah uu leeyahay male. Dhulbahante iyo Isaaqna meesha xaaladdu ka taagan tahay waa la ogyahay. Waayahay, annaga hadda marka maamulka Waqooyi Beriba laga yimaadee Dhulbahantena la yidhaahdo, macnaha Isaaquma ugama maqnin Laascaanood, Warsangeli baanu uga maqannahay. Haddii si toosa laysu raaci lahaa oo aanu isu raaci lahayn oo maamulka iyagu si saxa aanu wada isu raaci lahayn, Isaaq maalin iyo laba naguma qaadateen. Waxay yihiin baan tusi lahayn. Waxa diidani waa horgal xagga laga soo dirayo iyo horgal xagga laga soo dirayo. Laba horgal oo wada socda oo saaxiiba baa Maxamuud Harti haysta. Labadii horgalna waxay sheeganayaan Maxamuud Harti. Marka waxay u baahan tahay labadaa horgal sidii laysaga qaban lahaa. Eeg, iyagu way wada socdaan. Hadda ninkii waxaasaa Laasqoray ugu qornayd wuxuu ku leeyahay Cabdiweli Cali Gaas baa lagu soo sawiray. Waxaaba yaraatee diidanaanahi ma jirto. Wasiiradii baa isdhex maraya, kuwii waxbarashada iyo kuwii kale. Waa laba horgal oo saaxiiba, waa SSDF iyo SLM oo saaxiiba, waa laba reer, waa silsiladaasi wada gelaysa. Marka ilmaadareyaalow, meesha dhibtu ka imaanaysaa waa halkaa ee ugu weyne. Dekadaadii baa waxaa laga dhigay waxba bannaan laga dhigay. Inaan hadda waxay ku doodaan cidinoo dhexayn mayso annaga iyo Isaaq, waad maqasheen, baledaba fahantay. Dekadaadii waxay ku jirtaa cidinoo dhexayn mayso. Adigu inaad wax noqotid oo waxaad leedahay adigu oo xukuumadaad leedahay iyo cadaaladaad leedahay iyo maamulaad leedahay iyo wasiir adigu aad leedahay iyo boolis aad leedahay iyo ciidan aad leedahay, maxaad ku diidi? Sharciyadaad adigu leedahay oo samaysatay maxaad ku diidi? Bal hadda arrintaa waxa fiican in dib loogu noqdo. Anigu waxaan jeclahay reerka Maxamuud Harti la yidhahdaa inuu isu yimaado oo guddi samaysto dhexe, haa, oo guddi samaysto, guddidaasi ay aayaha reerka ka taliso, guddi siyaasad ka madax bannaan, SLM-na ka madax bannaan, SSDF na ka madax bannaan, oo guddi dhexe ah oo tii 35-ka ahayd oo kale ah in la samaysto oo ay waxhagaan oo dhallinyarada lala tashado ayaan anigu aad u jeclahay una soo dhowaynayaa.
La fakar duwanaado oo dadku ay qoloba si ay fakarkeeda u aragto.
In beel dhan oo xadaarad leh oo sharaf leh oo karaamo leh halkaa maaragtay la caayo oo horgalo lagu sheego oo waxay yengeyin lagu sheego oo la yidhaahdo waa kala qaybsan yihiin, waa ceeb weeye. Taa horta in la fahmo baa horta marka ugu horeysa muhim ah. Annagu ma aragno mana maqal Warsangeli kala qaybsan. Dadka marka taladooda la eegayana, dee maadaama qabiil laga hadlayo oo aan maamul laga hadlayn, dee qabiil haddii la yidhaahdo waxaa la qiimeeyaa isimada dadka dhaqanka u ah, waa albaabka reerka laga galo. Haddaynu dhaqanka naqaano wey, reerkaasi waxay leeyihiin anuusaan jeclahay toddoba isin, laba isinna ay ugu waawen yihiin iyo isimka guud. Meelay ku kala qaybsan yihiin ma aanan arag, meelay isku haystaan ma aanan arag, ma aanan maqlin. Marka talo ka xun oo hadda maaragtay ka kharibanna ma arag. Hadday yidhaahdeen annagu taladayadu waxa ay taallaan 98-dii meesha aanu dhignay, in lagu colaadaysto ama maaragtay lagu maago ama lagu cambaareeyo ay waa khalad. Maalin maalmaha ka mid way fiicnaan lahayd inay Waqooyi Bari, Warsangeli iyo Dhulbahante ay wada dhisnaan, way fiicnaan lahayd. Laakiin haddii laisla garan waayo oo taladu si uun ay u murgacato, in maaragtay loo duurxulo la yidhaahdo waa horgollo iyo horgol, waxaa la yidhahda waa qof aan mandate haysan. Waxaanan u horgol u aqaanaa ninka Dhulbahante ee jooga Hargeysa jooga oo kale, micnihi waa ninaan mandate haysan. Xataa saaad ogtihiin weli kuwa Garowe jooga laguma sheegi karo, siduu Firdhiyaba yidhi, horgol laguma sheegi karo. Wuxuu yidhi waxbaanu ka dhisanay, maaragtay waa madax buu yidhi, madaxweynihiina Waqooyi Beri baa yidhi taa. Micnihi sababto ah dee weli meel lagu kala baxay maamulkii 98-kii la dhistay meel lagu kala baxay weli ma jiro. Waa in si caadiya iyadoo turxaan la-aan ah in loo kala baxaa muhima. Talada Dhulbahantase waxay taallaa Laascaano, waa urursan tahay baanu oran karnaa. Marka haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, wixii la isherdinayey oo labada tan maamul dad kala socdaa isku herdinayeen, hadday ay Warsangeli xadaaradoodu gaarsiisay in ay dhulkooda ay sideedaba waxaa la eegay inay dhulkooda nabad ka dhigaan oo aan lagu dagaalamin, oo ay iyaga xadaaradoodu gaarsiisay wiilka maaragtay Somalilandu soo magacowdo inuu baran biil iskaga qaadan karo isagoo aan saameyn deegaanka ku yeelan karin. Iyagu xadaarad biil buu ku qaataa, halkiisaas iska jooga, wax saameyna male. Waad ogtihiin, waxaan u malaynayaa Somaliland ninkii belada Musabixi oo askariga markuu xukumayey.
Qabsayow, adigoo daqiiqada ku saaran yihiin, topic-ga ha ka bixin. Topic-ga waxa weeyaan labada jahmadood, labadan maamul ama labada jahmadoodba maxaa ka dhexeeya?
Topic-ga waa laga baxay, dad baa la caayayaa, ma ogtahay, dad baa horgal lagu
Ama timeka isaar, bal timeka isaar.
Haddii lagu kala bedelan yahay in la iscaayo maaha. Anigu beeshaasu dad sharaf leh, xadaarad leh, ilbaxa oo dadka ka horeeya aan u arkaa. Marka waxaanu ognahay dhulkooda Somaliland wax saameyna kuma laha. Sideedaba ninka ku yidhaahda intuu wax kaa qaato wixiisana kuu diidahay waa raganimo. Dhulkooda laguma dagaalamo. Somaliland maanta kama samayn karto wax maaragtay wax dhaqdhaqaaqa. Baarlamaanka matalaada sideedaba waxaa la eegaa wax la yidhahdo, waxaa jira matalaad. Qofka la magacaabo oo la magacaabaa saameyn male. Wasiirka waa la magacaabaa, guddoomiye gobol waa la magacaabaa, laakiin xilalka la doorto baa saameyn leh. Dhulka Warsangeli matalaad Somaliland ma ku leeyihiin oo xilal dadku ay soo doortaan ma jira? Waa maya, ma jiro. Marka annagu waxaanu aragnaa dad Puntland 100% Puntland ah dhulkoodu weeye. Maxaa ku caddaynaynaa? Waxaan ku caddaynaynaa golayaasha deegaanka waxa weeye one man one vote baa lagu soo doortay oo ka dhisan. Canshuurta Puntland baa la bixiyaa oo halkaas iyagaas ka qaada. Somaliland canshuur ma ka qaadaa? Maya, kama qaado. Marka wiil lasoo magacaabay oo hadda waa waxaaga wax lagugu daro gurigiisa jooga, haddii mushahar loo qoro, maxaa ka maqan oo saameyn uu yeelan karaa? Muhiimaddu waxa weeye waa effectiga uu qofkaasu yeelan karo. Marka wax walbana waxaa isku fuuqsanaya fact on the ground, waxa dhulka ka jira baa isku fuuqsanaya. Marka haddii aysan dadka deegaanku, way fiicnaan lahayd inay Waqooyi Bari wax la dhistaan, laakiin haddayan ku qancin de in la caayo oo loo tuubaraaco oo maaragtay waxbaa tala ka hadlaysan la yidhaahdo, waa shan baan anuu qabaa.
Waxyaabaha qofka bila'aadanka ee damiirkiisu nool yahay waxaa fiican inuu ka hadlo runta. Bal fiiri meeshan, wiilkan jaqabsay waa reer Puntland. Wuxuu ku leeyahay Warsangeli waxay ku mahadsan yihiin wanaagga ay sameeyeen in wasiir Somalilaanihi Baran imaado.
In guddoomiye Warsangeliyo Somaliland soo magacawday uu tago meesha la yidhaahdo Laasqoray, in wasiir buureed uu waxbarashada amaba ceelal keeno Badhan. Bal fiiri meeshan haddana muxuu ka dambaysiinayaa? Dhulku waa Puntland. Maxaa meesha idinka soo baxaya marka? Waxaa idinka soo baxaya laba jamhadood oo cadowa oo iskaashaday oo isu tegey oo dadka Soomaaliyeed u heshiiyey. Horay maxay heshiisa ugu ahaayeen? Hadalka lagama gabadee, dhuuntaa lagu dhuftaa dadka, waad kala gagabanaysaane. Maxay hore heshiisa ugu ahaayeen? Waxaa la gatay Dhulbahantaa lagu heshiiyey in la wada gato, uu dhulka uu dego Warsangeli, dhulka uu dego iyo weliba qaar kaloo badan oo Hartiya oo la degan labadan qolo, in la gato oo kawaanka la dhigo oo Isaaqna qaar qaato oo dadka gacanta ku hayo, Majeerteenna qaar gataan. Waa jamhadda SSDF. Hadalka ha ka leexleexanina, dhulka la gooyo oo aakhira u dira labada jaamadood. Annagaa idin leh. Annaga midna Soomaali maaha, labadaba Etoobiya lagu soo dhisay, labaduba Etoobiya ka yimaadeen. Labadan jamhadood maxay doonayaan? Dadka dhiigooday barteen inay qaybsadaan. Dadka dhiigooda inay qaybsadaan bay barteen. Annagaan hadalka la biqin, cidnana kala leexleexan. Eg, Puntland baa waxay leedahay way gobyeysa. Nin haddaad qabanayso mid kalaadan qasheen baa laysku soo qumiyaayo shiishka loogu qabtaa. Waxaa lagu socdaa Waqooyi Bari, shiishkana waxaa loogu soo qabanayaa Somaliland. War maxaa Waqooyi Bari cudurka ka dhigay, Somalilandna daawada ka dhigay? Ma idinkaa wada dhashay mise iyagaa idin naxa? Somaliland se maxay u jeceshahay SSDF ilaa 1990 something up to now? Hadday laba qof soo hadho oo nool, runta ka hadla, labada jamhadoodna ku caddeeya. Waxaan u digayaa dadka Warsangeli ku wareegaysanaya. Warsangeli maamulay ka tirsan yihiin. Adaa sheegtay Galamudh, adaa sheegtay, adaa yidhi waa Puntland, adaana gadaya, adaana for sale ka dhigay. Inaad for sale ka dhigtaan kuu caddaynaya. Waxaad ku soo dhowaynaysaa guddoomiyaha Isaaqu soo magacaabeen, jamhaddan SLM soo magacowday ee imaanaysa ee ku soo socota dekadoodii adigu aad dumisay. Maxaad ku gudbaysaa? Dembigii adigu aad gashay iyo dadkii aad liqday iyo dekadii aad liqday iyo warshadii kalluunkii aad liqday baad qarinaysaa. Dib u soo laabta marka. Hawshan maxaa keenay? Annagaa idin tusayna hawsha maanta cusub waxaa keenay. Waxaa keenay oo soo cusboonaysiiyey wiilkii la dhashay caaqilkii la dilay baa shalay hadlay amaba doraadba wuxuu yidhi: "Adeer, annagu ciddaannu u raacayno dhiiggayaga waa naqaanaa, waxaana dadkuna waa qabiil qabiil, waxa waanu u raacaynaa Cismaan Maxamuud beesha Deni oo haddana bah Dhulbahantaa u dhiman doonta." Somaliland baa kool lagu wacayo, waxaa la yidhi soo dira niman guddoomiyeyaala si ay nooga mashquulaan. Dadku marka indhama qabaan oo dhegama qabaan oo Deni kama caqli yara iyo Ciro miya? Annagu macaag baanu nahay. Meesha maxaanu u joognaa? Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta Majeerteenow, ama hadla ama ha hadlina, siyaasadda Soomaaliya way idinka dhammaatay gebi ahaanba. Waxay kaloo idinka dhammaatay hartinimadii, waa idinka dhimatay. Waxaa kaloo idinka dhintay daaroodnimo, waxaa idinka dhimatay soomaalinimo. Haddii geelu maantuu tubnaa lagu taraarsiiyey, tub shareeran bay kaa gashay ee toobadda ha seegin. Adeer, meel daran bay idinka gashay. Maantana Isaaq baad ka raadiseen. Nin baa ku yidhi, bal dhegaysta halkan, nin baa yidhi xilligii sayidku isagoo Garacad jooga baa nin Isaaq oo Caynaba joogo faralow ah baa yidhi: "Warmo intaan wax akhriyo oo aan faal baan dhigayaa, sayidka warmaan ku garanaya." Warmo oo fal ah. Sayidkuna Garacad buu joogaa, ka Isaaqe wuxuu joogaa meesha Caynaba. Dabeedna wixii markuu akhriyey, waxaa la ogaaday sayidkii inuu nool yahay. Gobay yar buu soo tiriyey. Sayidki muxuu ugu jawaabay marka? Ninka yidhi warmaan gani anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi baddii Garacad baan gudub u dhaafsiiyey, godka lagu cadaabiyo, muxuu go'uhu been sheegay. Waxaanu idin leenahay, maalintii dadka la gadan jiray maaha, maalintii dadku hurdeen maaha. Dadku way soo tooseen, dadku way nool yihiin oo kor bay eegayaan. Dadku way nool yihiinoo maamuladooday rabaan. Dadku way nool yihiinoo waxay rabaan In horey loo socdo, laakiin maanta in maalintii SSDF iyo SLM reer Hartiya ama Daarooda hilibkooda ay u heshiin lahaayeen maaha. Dad baa waxay ku doodayaan Waqooyi Bari baa meesha dayacday. Waqooyi Bari maxay ka xishootay marka? Saacadda murgal. Waqooyi Bari maxay ka xishootay? Waqooyi Bari waxay ka xishootay xilligii la waayey Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yacquub baa aabihii ahaa. Carruurtii uu dhalay waxay ku dhahaan waraabaa cunay. Waraabihii buu la hadlo, Ilaahay wuu uga hadashiiyey. Waraabihii muxuu yidhi marka? Wuxuu yidhi waraabihii: "Annagu ma nihin kuwa hilibka ambiyaasha cuna." Waqooyi Bari waxay idin leedahay: annagu ma nihin kuwa hilibka walaalaha cuna, waanu ka xishoonaynaa ilaa iyagu ay meel kasta wax u magacowdaanna. Cidna ooma dirayno, Somaliland ooma soo dabagelayno. Waxaanu ognahay in ciidan Somaliland ah oo 360 nin ah ay Baran loo soo diray. Waxaanu ognahay 280 Garxajisa in loo diray meesha Laasqoray. Waxaanu ognahay meesha la yidhaha Milxo in hadda laysku hor fadhiyo may ka dagaal gasha Puntland. Ciidamadii Puntland ee shalay meesha marayey ee dadka loo soo sawirayay aaway? Waxay isu bedeleen Somaliland ahaanoo dirayska Somaliland bay qaateenoo Deni baa ka shaqeeyey. Maxay labada maamul haddaba ku heshiiyeen? Ninkii qaadan karo qaado. Adeer, masayr baa isu geeya. Masayr, masayrka haddaad taqaaniin, nin baa gobyayo laba islaamadoo habrihii masayraa. Bal fiiri, habruhu markay masayraan isu habrihii masayraa mar bay hilib wadaagaanoo huuhaada iyo qaylada bay isugu hiishaanoo waxay hayb qura inay wada yihiin bay ku hindisoodaanoo misna.
Sidaa la socotaanba, horay kulamo badan waxaa u wada yeeshay ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Cire oo arrimo badan ka wada hadlay arrinta Ceergaabo. Waatii Nairobi ku kulmeen. Markii kulankii Nairobi dhex maray, arrimo fara badan ay isla meel dhigeen. Waxayna ogaadeen dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mandate haysto ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee villada hadda joogo, in labadoodaba ay dheheen ninkan nagu soo socdan aan u tashano, aan u midowno. Waxaana kiiskan isku xirxiray waa Boqor Buurmadow uu taagan Xasan Sheekh Maxamuud waa duufaan lagu soo socota. Hadda Waqooyi Bari sheekada marusaay Awdalo dabka kasii shidowaa, Somaliland rabo inuu kala didiro. Hadda aan ka gaarno, anigana reer Puntland aan heshiino. Xamza markii maxaabiista ka qaadana Laascaanood ee 25-ta qofood la siina aan wax lagu bedelan, dhagaxyo la meel dhigay, aqoonsina ku dhawaaqay, Xasan Sheekh Maxamuudna oo diiday weli aqoonsigana ilaa hadda dhamaystirkasta diido oo ku lugaha kaga dhegan yahay. Firdhiyo magaalada Muqdisho tagana ilaa haddana caleemasaarka loo diidan yahay in oo loogu imaado magaalada Laascaanood, asigoo Xasan Sheekh Maxamuud u diri karo. Markastana Xasan Sheekh wuxuu af ugu macaynaa inuu Waqooyi Bari la siman yahay, Waqooyi Bari taageersan yahay, dadka dhisano ka mid yahay. Sidii garaadada kuu sheegeenna oo Waqooyi Bari aad u taageersan in Xasan Sheekh Maxamuud oo abaal gashtay. Laakiin labadaa nin markay ku shireen Nairobi, Ciro iyo Dani, qorshaha ugu muhiimsan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waqooyi Bari qorshaho ka wado in tartiib tartiib looga hortago. Haddana banaanka waxaa usoo baxay guddoomiyaha cusub ee Somaliland usoo magacaabayso dhul ay ka taliso Puntland ayaa Somaliland guddoomiye usoo magacaawday. Ciidankiisa wixiisa wataa, waana guddoomiyaha Baran iyo guddoomiyaha Laasqore, waa nin deegaankan u dhashay, Puntlandna meesha ka taliso. Puntland way soo dhaweyso. Marka magaalo laba maamul maamulayso ee Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa loogu diiday saddexa ku noqoto mayal iyo Waqooyi Soomaaliya ma kasoo dhawaan karta meesha Xasan Sheekh Maxamuud ay la mid yihiin, la siman yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna darteeda aniga Somaliland iyo Puntland haddaa uga taqaanaan SNM iyo SSDF waa isleefleefeynaa. Xasan Sheekh Maxamuud meesha soo galana annaga inaan buufino sida liqiihi waayo. Bal la yaab waxay tahay Hartigiyaa maanta wuxuu ku kala tegaa kuraas, siyaasaddii ayaa la kala dhaqaaqay, doorashaa loo dhaqaaqay. Xasanna markas Waqooyi Bari Soomaaliya Muqdisho hadda farriwaata Muqdisho tagay. Xasan Sheekh Maxamuud qadarka aad uu soo laabtay. Arrimo badan oo maanta banaanka yaalana maxay noqotay? Xataa iska daayay saddexda maamul oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hayay way ka baxsadeen, Farmaajo u dhudhuunteen. Xasan waa loo sheegay: "Xasanow, raggii Lafta Gareen ahaa iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe Farmaajo isku dhiibeen." Farmaajan waxay garkii jilbaha ku qabsadeen Xasan Sheekh Maxamuud kamanka garaacaya danooda ku dhex jiray. Waxaana rabnaa inaan caawisido, sidee mataqaan kusoo laaban karnaa qorshihii aan isku caanushubi noo sheeg. Wadadii Axmedow maruu yiri qabsada, Xasan Sheekhna dheg danaa ka geline, go-aankiina adigaa iska leh, dalku waa federaal. Puntland ayadaa waxay qabsatay yaa faragelin ku sameeyey? Axmedow asaa wixiisa qabsay yaa faragelin ku sameeyey? Axmedow shalayta marka anaga mucaaradeenna waa tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif u tahriibeen.
Siyaasaddii halkaas ayay maraysaa in maanta Dani uu kusoo ogolaado Laasqoray iyo Baran guddoomiye Somaliland ka yimaaday loo soo magacaabo, Waqooyi Barina loo diido, la yidhaah ma imaan kartaan. Asxaabay, soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.